Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a dhallinyaro Soomaaliyeed oo loo tababarayo sirdoonka Musaad, iyadoo qorshahaasi halista ah ay ka wada shaqeeyeen Imaaraadka iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu, iyo agaasima Dhuxule oo arrintan xilkiisa ku waayi kara. Madaxtooyada Soomaaliya oo weerar ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sheegtayna in dhaqaalaha guriga loogu dhisay ay mudnaayeen dadka ay abaaruhu xoola tireen. Itoobiya oo ku hanjabtay inay xidhan doonto webiyada dalkeeda ka soo burqada haddii aan 50 kilomitir laga siinin biyaha Soomaaliya, iyo madaxda dowladda federaalka oo lagu dhaliilay inaysan ku baraarugsanayn khatarta ka imanaysa Addis Ababa. Iiraan oo Soomaaliya u soo gudbisay dalab yaab leh, iyadoo haddii ay Soomaaliya qorshahaasi aqbasho uu Maraykanku aqoonsan karo Somaliland. Iyo Jubbaland oo bilaabaysa doorashada baarlamanka una yeedhanaysa xildhibaanada ku matala federaalka, xilli uu khilaafka dhinacyadu marayo meeshii ugu xumayd. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna ee u diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay xogo sir ah oo dhowaan soo baxay ayaa shaaca ka qaaday in agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow uu ka qayb qaatay qorse sir ah oo uu la yeeshay Imaaraadka Carabta, kaasi oo dhallinyaro Soomaaliyeed loogu tababarayo sirdoonka Israa'il ee loo yaqaano Musaad. In ka badan 50 dhallinyaraha ayaa la sheegay in laga dejiyey magaalada Talaabiib ee Israa'il, halkaasi oo lagu barayo xirfadaha sirdoonka iyo hababka howlgallada qarsoon. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli Soomaaliya ay wajahayso faragelin shisheeye oo kor u qaaday walaaca siyaasadeed iyo amni ee waddanka. Si kastaba ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed badankood ayaa si cad uga foojigan xidhiidh lala yeesho Yuhuudda iyo sirdoonkeeda, taasi oo ka dhalatay taariikh diin iyo dareen bulsho oo xooggan oo ka dhan ah Israa'il iyo arrimaha sirdoonka shisheeye. Bulshada inteeda badan ayaa u aragta in xidhiidhka noocana uu khatar ku yahay madax bannaanida Soomaaliya iyo amniga qaranka, waxaana jirta cabsi ku saabsan in dhallinyarada loo adeegsado ujeedooyin sirdoon oo ka dhan ah dalka, taasoo dhaawici karta kalsoonida shacabka ee hay-adaha dowladda. Xogaha la helay ayaa muujinaya in hay-adda socdaalku ay door muhiima ka ciyaartay fududaynta socdaalka dhallinyarada loo diray tababarkan sirdoon. Iskaashigan ayaa ka dhashay duruufo siyaasadeed iyo amni oo adag, waxaana uu muujinayaa sida dalal shisheeye ay uga faa'iidaysanayaan hay-adaha gudaha Soomaaliya si ay u gaadhaan ujeedooyin sirdoon oo ka baxsan xuduudaha caadiga. Arrintan ayaana abuurtay su'aalo muhiima oo ku saabsan madax bannaanida dalka iyo ilaalinta danaha qaranka, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay dareemayso in dowladdu aysan si buuxda uga shaqayn danaha guud, balse ay u adeegayso dana shisheeye si aysan iyadu ku talagelin. Saamaynta siyaasadeed iyo amni arrintan ayaa aad u weyn. Tababarka dhallinyarada ayaana horseedi karaa in ay ku lug yeeshaan howlgallo sirdoon oo aan dalka ka tirsanayn, taasoo halis ku noqon karta amniga gudaha iyo xasiloonida bulshada. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed oo sarreeya, waxaana arrintani laga yaabaa inay sabab u noqoto in xilka laga qaado kadib markii la helay xogo sheegaya in qorshahan ay ka wada shaqeeyeen isaga iyo xubno ka tirsan Imaaraadka Carabta. Xaaladan ayaa abuuri karta xiisada dhex marta hay-adaha dowladda iyo dowladda dhexe, taasoo adkaynaysa maamulka gudaha iyo la socodka arrimaha ammaanka. Dhallinyarada tababarkan la siiyey ayaa u arka fursad xirfadeed, laakiin waxaa jira khataro ku saabsan inay ku lug yeeshaan howlgallo sirdoon oo khatar ku ah dalka. Arrintan ayaana dhalinaysa dareen isku dhafan, rajo iyo sidoo kale fursad, laakiin sidoo kale cabsi iyo walaac ayaa ku gadaaman, maadaama taariikhda Soomaalida aanay marnaba suuragal noqon in xidhiir lala yeesho Israa'il. Falanqaynta mustaqbalka.
Ayaa muujinaysa in iskaashigan dhex maray hay-adda socdaalka Soomaaliya iyo Imaaraadku uu halis weyn ku yahay Soomaaliya, iyadoo loo adeegayo danaha Israa'il. Dowladda ayaana la sheegay in ay muhiim tahay inay caddayso siyaasaddeeda, islamarkaana ay dejiso habraacyo hufan oo ilaalinaya amniga gudaha, madax bannaanida hay-adaha iyo danaha bulshada. Waxaana lagama maarmaana, baa la yidhi, in la sameeyo baadhitaan madax bannaan oo lagu xaqiijinayo doorka agaasimaha hay-adda socdaalka Mustafe Dhuxulow iyo ujeeddada dhabta ah ee tobabarka. Tallaabooyinkan ayaana ka hortegi kara muran siyaasadeed iyo kalsooni darro ku timaada hay-adaha dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in aysan si weyn uga feejignayn shaqooyinka dadban ee Imaaraadku uu ugu adeegayo Israa'il, inkastoo ay xusid mudan tahay in xidhiidhka loo jaray Imaaraadka Carabta kadib markii uu ku lug yeeshay arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Iskaashiga hay-adda socdaalka iyo Imaaraadka ee tobabarka Mossad ayaa noqday arrin muran dhalisay oo si weyn uga hor imanaysa dareenka bulshada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ayaa si cad uga feejigan xidhiidh in lala yeesho sirdoonka Israa'il, iyagoo ka cabsi qaba in arrintan ay halis ku tahay amniga, qiyamka iyo madax bannaanida waddanka. Dowladda ayaa la tilmaamay in ay qaadi doonto tallaabooyin degdega oo hufan si loo ilaaliyo amniga gudaha loona xaqiijiyo madax bannaanida hay-adaha, iyadoo la dhimayo khatarta ka dhalan karta faragelinta shisheeye, gaar ahaan Yuhuudda. Arrintan ayaa sidoo kale muujinaysa muhiimadda ilaalinta sumcadda hay-adaha, kalsoonida bulshada iyo in dalka laga ilaaliyo howlgallo sirdoon oo aan waafaqsanayn danaha qaranka. Waa hagaag, Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si adag u beenisay sheegashada madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ah in wadahadal dhex maray isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan dhismaha guri la sheegay in looga dhisay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Hadalkan kulul ee ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu si rasmi ah u shaaciyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdicasiis Golfayre ayaa si adag u beeniyey sheegashada uu dhowaan warbaahinta ku faafiyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo la xidhiidhay in uu wadahadal kala yeeshay madaxweynaha Soomaaliya ee haatan Xasan Sheekh Maxamuud kuna saabsan dhismaha guri looga dhisay degmada Marka. Madaxtooyadu waxay caddaysay in gebi ahaanba uusan jirin wax wadahadala oo dhex maray labada madaxweyne oo ku saabsan arrintaasi, islamarkaana ay tahay sheegasho ka fog xaqiiqada dhabta ah kuna salaysan been abuur iyo marin habaabinta aragtida dadweynaha, sida hadalka loo dhigay. Qoraal ay soo saartay madaxtooyadu ayaa si faahfaahsan u muujiyey in wakhtiga oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ku andacoonayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay arrinta dhismaha gurigiisa uu ahaa xilli aad u xasaasi ah oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu si buuxda ugu mashquulsanaa howlo culus oo masiiri ah, kuwaasi oo si toosa u taabanayay badbaadada mustaqbalka iyo karaamada qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa wakhtigaasi hormuud u ahaa dagaalka adag ee ka dhanka argagixisada, dagaal u baahnaa hoggaan joogta ah, go'aan qaadasho deg deg ah iyo uhurid aan kala go' lahayn si dalka looga xoreeyo kooxaha argagixisada ee dhibaataynaya shacabka. Intaa waxaa dheer, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa si weyn diiradda u saarayay, baa la yidhi, dadaalada lagu xaqiijinayay deen cafinta Soomaaliya, taasi oo ahayd mid ka mid a guulaha ugu waaweyn ee siyaasadeed iyo dhaqaale ay gaadha dowladda Soomaaliya tan iyo burburkii dalka. Deen cafintaasi ma ahayn arrin sahlan, balse waxay u baahnayd wadahadallo caalami ah, dib u habayn maamul iyo maaliyadeed iyo in la helo kalsoonida hay-adaha maaliyadeed ee dunida, taasi oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay wakhti iyo tamar badan geliyeen. Sidoo kale, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa wakhtigaasi ku mashquulsanaa dadaallo xoogan oo lagu doonayey in lagaga qaada waddanka cunaqabatayntii saarnayd ee dhinaca hubka ee muddada dheer saarnayd dalka, taasi oo xadidaysay awoodda dowladda ee dhismaha iyo tayeynta ciidamada qalabka sida. Qorshahaasi diblomaasiyadeed ayaa ahaa kuwo u baahnaa hoggaan sare, kulamo iyo joogto caalami ah iyo istaraatiijiyad siyaasadeed oo qoto dheer, taasi oo meesha ka saaraysa suurtagalnimada in madaxweynuhu wakhtigaasi ku lumin lahaa wakhtigiisa arrimo gaar ah oo shakhsiyeed, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo tilmaamay xilligii uu socday ololaha loogu dhisaya gurigiisa, gaar ahaana ay dadku ururinayeen dhaqaalaha guriga lagu dhisi lahaa, uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u arkay in ay dadka u jahaynayso arrimo ka baxsan dowlad dhiska, islamarkaana uu ka codsaday in arrintaasi la hakiyo. Madaxtooyadu waxay sidoo kale xustay in madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligaasi si firfircoon uga shaqaynaya hagaajinta calaaqaadka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay caalamka, dib u soo celinta sumcaddii dalka ee madasha caalamiga iyo xoojinta dhismaha hay-adaha dawliga ee lafdhabarta u ah dowladnimada.
Arrimahan oo dhan ayaa ah kuwo culays hogaamineed leh oo aad u weyn xambaarsan, islamarkaana aan la jaanqaadi karaynin sheegashooyinka lagu eedeeyey madaxweynaha. Qoraalka agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdilcasiis Golfayre ayaa si adag u dhaliilay habdhaqanka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo ku tilmaamay nasiib darro weyn in hogaamiye hore ee dalka soo maamulay uu adeegsado been abuur iyo sheegasho aan xaqiiqo ku dhisnayn si uu u helo hadalhayn warbaahineed iyo muuqaal siyaasadeed. Waxaa la tilmaamay in mas-uuliyadda hogaamineed ay ku waajibtay in hogaamiyaasha hore ay ilaaliyaan xasiloonida hadalka, kalsoonida dadweynaha iyo sharafta hay-adaha qaranka, halkii ay ka abuuri lahaayeen sheegashooyin marin habaabineed oo bulshada u horseedi kara jahwareer iyo kalsooni darro. Sidoo kale, madaxtooyadu waxay arrin aad u xanuun badan ku tilmaamtay in xilli ay dadka Soomaaliyeed la daaladhacayaan duruufo nololeed oo aad u adag oo ay ka mid yihiin abaaro baahsan, barakac iyo duruufo dhaqaale oo liita, in lasoo bandhigo guri lagu sheegayo inuu ku kacay lacag dhan $300,000. Waxaana lagu tilmaamay tallaabo aan ka turjumaynin dareenka mas-uuliyadeed ee laga filayo hogaamiye hore oo dalka soo maamulay ama hogaamiye leh sumcad siyaasadeed, islamarkaana dhaawacaysa dareenka shacabka tabaalaysan ee maalin walba u halgamaya nolol maalmeedkooda. Qoraalka ayaa hoosta ka xariiqay in hadallada noocaasi ah aysan waxba ku soo kordhinaynin dooda qaran, balse ay sii fogeynayaan kalsoonida u dhaxaysa hogaamiyaasha iyo shacabka. Madaxtooyada ayaa xustay in mas-uuliyadda qaran ay ku jirto in la muujiyo tixgelin, xishood iyo faham dhaba oo ku aadan xaaladda ay ku nool yihiin malaayiinta Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen, halkii lagu mashquuli lahaa, baa layidhi, isdabamarinta sheekooyin ku saabsan hanti gaar loo leeyahay. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa mar kale muujiyey damaca Itoobiya ee ku aadan biyaha iyo badaha Soomaaliya, isagoo khudbad dheer ka jeedinayay baarlamaanka dalkaasi. Khudbadiisa dhexdeeda wuxuu si cad u sheegay in Itoobiya haysato biyo xidheenka ugu weyn Afrika iyo diyaaradda ugu horreysa ee Afrika, isagoo ku tilmaamay awooddaasi inay siinayso fursado ay ku dalbato xuquuq dheeraad oo ka dhan ah dalalka deriska. Wuxuu si gaara u tilmaamay in Itoobiya ay diyaar u tahay inay heshiis la gasho dalalka jaarkeeda sida Soomaaliya, Kenya iyo Suudaan, balse haddii aanay arrintaasi dhicin, waxaa dhici karaa dhibaatooyin la xidhiidha bixinta iyo qaybsiga biyaha webiyada muhiimka ah ee gobolka, sida webiyada Niil, Shabeelle iyo Jubba. Abiy Axmed ayaa si cad u sheegay in Itoobiya aysan aqbali doonin in Soomaalida baddeeda oo ka weyn in ka badan 5000 oo kilomitir oo xeeba, islamarkaana Itoobiya ay xaq u leedahay inay hesho marin biyood ama xitaa bedel dhul haddii ay xaaladdu adkaato. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa intaa ku daray in tani aysan ahayn arrin sharci darro ah, balse ay tahay ficil caqli gal ah oo ku salaysan danaha gobolka iyo awoodaha ay Itoobiya leedahay. Sida uu sheegay, Itoobiya ayaa si joogta ah u eegaysa siyaasad ku aadan biyo xidheenka iyo khayraadka biyaha, iyadoo sidoo kale tixgelinaysa horumarka dhuleed iyo ganacsi ee mustaqbalka. Hadalkaasi ayaa muujinaya in Itoobiya ay diyaar u tahay inay qaado tallaabooyin cad oo dhinaca awoodda ah haddii ay dalalka deriska ahi aysan raacin rabitaankeeda. Waxaa xusid mudan in khudbadda ra'iisul wasaaraha dalkaasi ay u muuqato mid digniin iyo fariin u ah Soomaalida iyo dalalka kale ee gobolka, taasi oo ka turjumaysa xiisadaha sii kordhaya ee siyaasadda biyaha iyo badaha Geeska Afrika. Khudbaddan ayaa sidoo kale muujinaysa sida Itoobiya u aragto xaqeeda ay ku leedahay khayraadka dabiiciga ah ee gobolka, gaar ahaana biyaha iyo marinbiyoodka muhiimka. Waxaana Abiy Axmed uu ka digay in haddii aan arrimahan si deg dega loo xalinin ay dhici karto in xaalad khatar gelisa xidhiidhka dalalka deriska ahi ay soo ifbaxdo. Hadalkaasi ayaa muujinaya in siyaasadda adag ee Itoobiya ee ku wajahan biyo xidheenka, marinbiyoodka iyo badda gobolku, isagoo caddeeyey in dalkiisu uu arko arrimahan inay yihiin kuwo muhiim u ah mustaqbalka iyo amniga qarankiisa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa fariin cad u diray Soomaalida iyo guud ahaan deriska Itoobiya, waxaana uu sheegay inaysan macquul ahayn in dadka Soomaaliyeed ay haystaan xeeb aad u ballaadhan oo badda, halka Itoobiya loo diidan yahay 50 kilomitir oo xeeb ah oo ay dalbanaysay muddo dheer. Arrintan ayaa si cad u muujinaysa xiisadda ka dhex jirta gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana arrimaha biyaha, marinbiyoodka iyo badda, iyadoo khudbadani ay noqotay mid digniin waa dalalka deriska la Itoobiya. Waxaana la saadaalin karaa in hadalka Itoobiya ka soo yeedhay uu saameyn ku yeelan doono siyaasadda biyaha iyo amniga gobolka, islamarkaana uu abuuri karo xaalado cusub oo u baahan in si deg dega loo xalliyo. Dhinaca kale, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay inaanay ku baraarugsanayn xilligan khatarta ku soo wajahan biyaha Jamhuuriyadda, gaar ahaanna marka la eego dalka Itoobiya oo ay Soomaalidu u arkaan inuu cadow ku yahay jiritaankooda.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halgan dheer ka galay markii ay dowladda Itoobiya magaalada Addis Ababa heshiis kula saxiixatay hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, heshiiskaasi oo dhigayey in Itoobiya biyaha badda Soomaaliya, gaar ahaana gobollada waqooyi, laga siiyo 50 kilomitir, taasi oo guud ahaan dunidu ay si weyn uga qayliday iyadoo garab taagan madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Aynu wararka ku sii soconee, Iiraan ayaa si lama filaana u kordhisay xiisadda siyaasadeed ee Geeska Afrika, iyadoo Soomaaliya ka dalbatay inay u ogolaato saldhig militari, gaar ahaana meel ku dhow Gacanka Cadmeed, sida uu baahiyey telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya warbaahinta dalka Iiraan. Dalabkan ayaa imanaya xilli xiisada siyaasadeed iyo militari oo ka jira gobolku ay sii xoogaysanayaan, waxaana uu la xidhiidha arrimo dhowr oo istaraatiiji ah oo Tehraan ay ka aragto fursad ay ku kordhiso saamaynteeda si ay caqabad ugu noqoto qorshaha Israa'il ee gobolka. Waxaa la tilmaamay in Iiraan ay tallaabadan u aragto fursad ay kaga jawaabi karto faragelinta ay Israa'il ku samaysay waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaana aqoonsiga ay dhowaan siisay Somaliland. Tehraan ayaa u aragta in joogitaanka saldhig militari ay ku yeelato gudaha Soomaaliya uu siin karo awood dheeraada oo ay kaga hortagto ama kula socoto dhaqdhaqaaqyada quwadaha kale, gaar ahaana kuwa reer galbeedka iyo Israa'il. Saldhiggaasi ayaa sidoo kale siin karaa Iiraan marinbadeed istaraatiiji oo ku dhow mid ka mid a marinada ugu xasaasisan ee ganacsiga iyo maraakiibtii militari ee caalamka. Dalabka Iiraan ayaa si weyn u abuuray walaac caalami ah, gaar ahaana dhanka Maraykanka, kaasi oo saameyn weyn ku leh Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta. Haddii ay dowladda Soomaaliya aqbasho codsigan Tehraan, waxaa suuragal ah in Maraykanku uu qaado tallaabooyin siyaasadeed oo xoogan, taasoo ay ka mid noqon karto dhaqaajinta ama ballaadhinta qadiyadda aqoonsi ee Somaliland. Arrintan ayaa muujinaysa sida arrimahan militari iyo diblomaasiyadeed ee gobolku ay isugu xirayaan iyo sida quwadaha waaweyn ay u isticmaali karaan saameyntooda si ay u gaadhaan dana siyaasadeed oo istaraatiiji ah. Sidoo kale, aqbalaadda codsiga Iiraan ayaa abuuri karaa khilaaf gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa laga yaabaa inay wajahdo cadaadis ka imanaya dowladaha dariska, Ururka Midowda Afrika iyo beesha caalamka, kuwaasi oo kasoo horjeeda joogitaanka quwadaha aan jaarka ahayn ee militari. Tan ayaa keeni karta xaalada amni darro iyo isqabqabsi siyaasadeed oo gudaha, gaar ahaana marka la eego duruufaha xasaasiga ah ee Soomaaliya ka jira oo ay ka mid yihiin kala daadsanaanta awoodda ammaanka xeebaha iyo dhibaatooyinka kooxaha argagixiso. Dhinaca kale, dalabka Iiraan ayaa muujinaya istaraatiijiyad fog oo Tehraan ay ka leedahay Geeska Afrika. Iiraan ayaa u aragta Soomaaliya meel ay ku dhisi karto joogitaan, xog ururin iyo saamayn istaraatiiji ah, iyadoo aan si toosa u geli doonin dagaal. Tan ayaa la mid ah siyaasaddii ay Iiraan hore ugu guulaysatay meelaha kale sida Yemen iyo Lebnaan, halkaasi oo ay ku adeegsadeen kooxo maxalli ah sida ay u xoojiyaan saameyntooda. Waxaana la filan karaa in Iiraan aysan u baahanayn ciidamo badan, balse hal deked ama hal saldhig military ay ku filan tahay inay ka faa'iidaysato xaaladda. Dadka arrimahan ka faallowda ayaa tilmaamaya in Maraykanku arrintan u arko mid khatar gelin karta danihiisa gobolka. Saldhigga Iiraan ee Soomaaliya ayaa si toosa ula socon kara maraakiibta Maraykanka ee Gacanka Cadmeed, waxaana u ogolaan karaa Tehraan inay xog ururiso, tababaro ciidamo ama si qarsoodi ah u fuliso howlgalla istaraatiiji ah. Tan ayaana keeni karta in Maraykanku ku dhaqaaqo tallaabooyin dhinaca diblomaasiyadda, dhaqaalaha ama militariga si uu u xakameeyo suurtagalnimada saamaynta Iiraan ee gobolka Geeska. Dhinaca kale, dalabka Iiraan ayaa leh saamayn gudaha oo muhiima. Haddii dowladda federaalku ay aqbasho, waxay ka dhigan tahay, baa layidhi, in Soomaaliya ay ku lug yeelanayso tartan caalami oo toosa, iyadoo halis gelinaysa xidhiidhka ay la leedahay Maraykanka, Midowda Yurub iyo dalalka Carabta iyo sidoo kale saaxiibo kale. Sidoo kale, arrintan ayaa kordhin karta khilaaf siyaasadeed oo gudaha, iyadoo maamul goboleedyada qaarkood iyo siyaasiyiinta mucaaradku ay si weyn dowladda ugu diidi doonaan qorshahan. Codsigan Iiraan ee saldhigga militari ay Soomaaliya kaga dalbatay ayaa ah arrin istaraatiiji oo ka turjumaysa rabitaanka Tehraan ee ku aadan saamaynta gobolka, waxaana uu sidoo kale muujinaya sida quwadaha waaweyn ay ugu tartamaan meesha ay dhacdo Soomaaliya, gaar ahaana marinada badeed ee muhiimka iyo xeebaha istaraatiijiga. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan weli ka hadlin, haddana aqbalaadda codsigan ayaa la rumaysan yahay inuu abuuri karo khilaafaad siyaasadeed, cadaadisyo diblomaasiyadeed iyo suurtagalnimada in Maraykanku uu ku dhaqaaqo tallaabooyin siyaasadeed ama aqoonsi siinta Somaliland. Waxaana sidoo kale muuqata in xaaladda Soomaaliya ay mar kale ku jirto meel istaraatiiji ah oo quwadaha caalamku ay si dhow u eegayaan, iyadoo go'aanada dowladda federaalku ay saameyn weyn ku yeelan karayaan mustaqbalka amniga iyo siyaasadda iyo sidoo kale xidhiidhka caalamiga ah ee dalka. Ugu dambayntiina, maamulka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa galay marxalad siyaasadeed oo aad u xasaasi ah.
Kadib markii uu si cad u muujiyey inuu ka fiirsanayo tallaabo culus oo ah in dib loogu yeedho xildhibaanada ku matala labada aqal ee baarlamaanka federaalka haddii ay sii socdaan waxay ku tilmaameen qorshe hal dhinaca oo ay dowladda federaalku ku doonayso wax kabedel lagu sameeyo dastuurka kumeel gaadhka ah iyadoo aan la helin is-afgarad qaran oo loo dhan yahay. Arrintan ayaa si weyn u kicisay dood siyaasadeed oo baaxad leh, taasi oo taabanaysa mustaqbalka nidaamka federaalka, wadajirka hay-adaha dastuuriga iyo kalsoonida siyaasadeed ee u dhaxaysa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxtooyada Jubbaland ay damacsan tahay ama ay si buuxda u muujisay mowqifkeeda ku aadan arrintaasi, iyadoo hoosta ka xariiqday in dastuurku yahay heshiis qaran oo ay wada leeyihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed, ayna tahay in wax kabedel kasta oo lagu sameeyo lagu saleeyo wadatashi ballaadhan, heshiis siyaasadeed oo cad iyo ka qaybgal buuxa oo ay yeeshaan dhammaan saamileyda siyaasadeed iyo kuwa bulsho. Jubbaland ayaa tilmaamtay in dastuurku uusan ahayn dukumenti ay cid gaar ahi ku tashan karto, balse uu yahay tiirka ugu weyn ee lagu ilaalinayo midnimada dalka, xuquuqda muwaadiniinta iyo isku dheelitirka awoodaha siyaasadeed. Jubbaland ayaa si gaar ah u dhashay habraaca dowladda federaalku ay u wajahday arrinta wax kabeddelka dastuurka, iyadoo lagu eedeeyey inay waddo geedisocod deg deg ah oo aan lagu dhisin wadahadal qoto dheer iyo isafgarad siyaasadeed oo qaran. Jubbaland ayaa si cad u sheegtay nidaamka federaalku uu ku dhisan yahay wadatashi, wada go'aan iyo tixgelinta doorka dowlad goboleedyada, islamarkaana aysan marnaba aqbali doonin in la hareer maro awoodaha iyo mas-uuliyadda dastuuriga ah ee maamulada xubnaha ka ah federaalka, sida lagu xusay warbixino soo baxay. Digniinta Jubbaland ee ku aadan suurtagalnimada in dib loogu yeedho xildhibaanadeeda labada aqal ayaa loo arkaa tallaabo siyaasadeed oo culus, maadaama ay si toosa u taabanayso shaqada hay-adaha sharci dejinta ee heer federaal. Waxaana jira warar kale oo sheegaya in Jubbaland ay qorshaynayso inay dhowaan qabato doorashooyinka baarlamaanka, gaar ahaana labada aqal, maadaama hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe uu ku hanjabay dhowr jeer oo hore in aysan jirin wax u diidaya in ay bilaabaan doorashada baarlamaanka, maadaama uu sheegay in muddaxileedka dowladdu uu gabaabsi yahay. Guud ahaana intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa war wixii naga soo gaadhay dalka iyo dacallada dunida oo aad kala socoteen Garaad TV. Intaynu ku kulmi doonno warkan warka xigana, waxaannu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti oo xiise leh. Waxaanse idin xasuusinayaa inaad subscribe tidhaahdaan channelka Garaad TV si aad u noqotaan cidda ugu horraysa ee hesha xogaha aanu halkan ku baahinno. Nabadgelyo.